Qoyskan oo ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ah qoys danyar ah oo ay ku xanuunsan yihiin laba gabdhood oo layl daran xanuuno kala duwan. Labadan caruur ah oo ah gabdho ma haystaan daryeel caafimaad iyo mid nololeed. Qoyskan ma awoodaan inay caruurtooda geeyaan goob caafimaad si ay caruurtooda ugu helaan xaalad caafimaad. Halka ay gabadha yar layl daran tahay nabar ka soo baxay fooda hore ee wejiga, marba marka ka dambeeya waa uu sii fidayaa xanuunka haya gabadhan, siday noo xaqiijiyeen labadeeda waalid. Halka midda kalena ay la xanuunsan tahay xanuuno dhowr ah oo iyagu ka helay madaxa iyo qaarka dambe. Qoyskan waxaa loo qabsaday lacag kiro oo gaaraysa $200 kadib markii ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan lacagtaasi, maadaama ay soo wajahday xaalado caafimaad oo ku salaysan caruurtooda. Aabbaha dhalay carruurtan waa danyar, waxa uu ka mid yahay garab raratada ka xamaalata magaalada Qardho. Marana saaka ku booqanay hoygay ka degan yihiin gudaha magaalada Qardho, islamarkaasna ah guri ay leedahay dowladdu, kana cabsi qabaan inay dowladdu ka saarto, ayaa waxa ay noo sheegeen inay ku jiraan marxalado kala duwan oo dhanka caafimaad iyo noloshaba. Haddaba shacabka iyo dowladaha iyo dhammaan muslimiinta ayay waxay ka codsadeen in ay kaalmo la soo gaaraan, maadaama ay xaalad adag ay ku jiraan qoyskan.
Raxmaan raxiim. Waa Mawlid Maxamuud Cabdi. Waxaan ku noolahay magaalada Qardho, gaar ahaan Xorgoble. Waxaanu degannahay dhul dowladeed, hawlse waxaanu ahayn kiraale. Waxay u xanuunsan laba ciyaalah. Waxaan geeyey dhakhtar fog, uma dirin. Mid waxa midda saddex jir, mid baa saddex jidha, waatan ma waa fadhiisataa gemingaroyana 6 bilood jidha oo waxa weye waxaa ka soo baxday buro. Marka labaad waa sii fidaysaa, waxay samaynaysaa fiditaan. Khatar waxay ugu sugan tahay hadda inay indhaha usoo degto oo xagga aragga way waxa madaxay wareejinaysaa habeen iyo maalin. Gabadhu ka weyn oo saddex jirka iyana madaxa lagu koraacaysaa. Waxaa la rabaa ujeed. Saddexdaas sano waan u soo jeednay ee jidho, wax ka soo reynana kuma hayno. Waxaan rajaynaynaa ummadda muslimiinta ah meelay joogaan inay noo gargaaraan. Ilaah waa gargaar leh.
Dhanka kale, hooyada dhashay labada gabdhood ayaa waxay noo sheegtay in ay xaalado kala duwan ay ku nool yihiin ayada iyo ciyaalkeeda, labada gabdhoodna ay yihiin kuwo layl daran xanuunkan, mana seexdaan habeenkii, cuntada waxa ay u cunaan si yar. Haddaba waxay dhammaan muslimiinta iyo hay-adaha ay ka codsatay iyo cid kasta oo danaynaysa in ay soo caawiyaan labadan gabdhood oo yaryarka ah ee markaasi iyada ku xanuunsan.
Waxaana Bishaare Maxamed Maxamuud, waxaan joogaa magaalada Qardhood. Gabadhaa yar waxa ay la xanuunsan tahay xanuunka nabarka oo muuqda, xanuunkaasoo madaxa ah kaga yaal. Habeenkiina way wareejinaysaa, habeen iyo maalin way wareejisaa. Maxay ahayto, oomateedkeedana iyo caanaheeda iyo ma fiicna, madaxaasay ruuxaysaa, nabarkaas madaxa kaga yaal. Gabadhaa weyna waxay jidhaa 3 sano. 3daas sano way xanuunsanayd, madaxaasay dhulka la dhacaysaa habeenkii. Habeenkii waan u soo jeedaa inta badan. Maxay ahayto, madaxaasay dhulka ku qaraacaysaa oo madaxa ay dhulka la dhacaysaa. Xanuunka dakharaa wejigeeda ka jeexmeeya, xanuun buu ku hayaa madaxa ay dhulka la dhacayso iyo carabka ay cunayso oo wareejinayso. Marka waxaan muslimiinta aan ka codsanaya meel kasta ay joogaaniin inay na gacan qabtaaniin. Maxay ahayto, gabadha yar oo igu xanuunsan, gabdhaha yaryar oo igu xanuunsan, buradaa yar ay kusoo fidayso, indhahana ay khatar u tahay inay kasoo gasho. Waxaan rabaa muslimiinta meelay joogaaniinba inay na gacan qabtaaniin. Isha intaas usoo jiraa, waa khatar inuu isha kasoo galo, maskaxdana oo khatar.
Nabarkaa sidaa aya weeye.
Cabdicasiis Ibraahim, Sahal Cable TV, magaalada Qardho.